Shal anoo kor taagan qolka qaliinka markaa la galay oo waa soo macsalaameynaya lay dhahay, oo qolka qaliinka markaa la galay, meesha la seexiyey, oksijiinka sanka loo suray, anoo ujeedo aan cunugay korontada ka tagtay. Ma ogi shalay markaas eedisa ahaa, ma fahanteen? Anoo ujeedo aan cunugay korontada ka tagtay. Alxamdulilah, markaasaa laysii dhahaa macsalaama dheh wiilkaaga, macsalaamey ya hawadaa ka qaadownaay, macsalaamey. Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha, meelba adduunyada ka joogteen. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ee walaashiin. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Guusha Nolosha Official. Haddaa tahay marka ugu horeysa oo booqanaysa channelkeena oo nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto, inaad like-ta noo saarto, inaad noo sii share gareysa, insha Allah. Inta hore ila joogto waa mahadsantihiin walaalahayga. Inta haddii kadib i imaa doonto iyo inta igu cusub oo ila joogto, kulligiin waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kale maanta idin duubaayo, Arbaca ah, insha Allah. Xilliga idin soo gaaro daawasho wacanaa idin leeyahay. Tan kale waxaa idinkugu talagalay inaan idin dhaho maantay waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee igu xiran oo shalay sida quruxda badan noogu soo duceeyey. Waxaan idin leenahay aada iyo aada waa mahadsantihiin walaalaheena, waa idinka qabnaa gabdhaheena quruxda badan oo sida quruxda badan noogu soo duceeyay. Aada iyo aad waa mahadsantihiin sidaa ugu soo duceyseen wiilkiina, waa idinkaga mahad celineynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Subaxa saaka aada iyo aad ayaan, maxaa la yidhahdaa, u caafimaad qabiyaa, xaaladiisa caafimaad iskaga fiican tahay, alxamdu shukr bilcaalamiin. Maxaa la dhahaa, wixii aan qaliinka u marnay oo ashal noogu soo duceyneyseen, markaa sawirkiisa soo dhigay qeybteeda community-ga, waxaa waaya wiilkeyga halkan ayaa laga qalayay goos aqliyeedka meesha uu kasoo baxo ayaa wiilkii qalin loogu suubinayay. Ilkuhuu rabay in loo xiro. Marka waxaa la dhahay qolada ilkaha markay fiiriyeen oo raaja la saara, waxaa la dhahay meeshan waxaa ku yaalo godkow, waxaa kaloo ku yaalo hilib intaas la ekan, farteeda la eg oo weyn ayaa saaran meesha, in hilibkaasna la qalo, maxaa la dhahaa, gooskana laga bixiyo, kadibna duleelkaas oo meesha ku yaalo oo arkeeno wuu xirmayaa, mafahatay, markii qaliinka uu galo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Shalay si qurux badan ayuu, maxaa la yidhahdaa, noogu soo dhamaaday. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Waxaa waay wiilkeyga shalay maalinta ugu horeysa, waxaa la dhahaa, cunug la qalaayo oo aniga aan dhalay oo, maxaa la dhahaa, maalinta ugu horeysa braas maraayo ahaa, ma fahanteen? Maalinta shalay ahayd ma ogisaa ahaay. Alxamdu rabbilcaalamiin, laakiin alxamdulilah waa ii fiicnaaday, waa ii nabad qabay. Ani waxaa arka keliya ani aa soo maray in, maxaa la yidhaahdaa, meesha markaas wax laga qalaayo keliya la kabaabiyeeyo, laakiin waxaa la meeshaan madax waayay, halahan keliya lama kabaabiyey karo, waa in asiga dhan yaa korontada laga qaadaa, ma fahanteen? Oo knock out laga dhigaaba wiilkii dhamaayba. Waxaan dhahay bismillahi raxmaan raxiim. Markii kowl ii sheegaya waxaan dhahay see wax u jiraan, waxaas macquul ma ahan, cunug yaro waxaas lagu suubiyo weli ma jirtaa? Maalin kastaa suubinaahay dheheen, ilmo lagu suubiyaa. Waxa hadda cunugaaga laga qalaayo wax oo weyn oo ma problem u keenaayo ma ahan, waa wax yariisa. Ani qaliinka maka baqayn, laakiin waxaa kaa cabsanaya, mataqaanin, suuxitaanka cunug la wada suuxinayo ya ama cunug kusoo noqodiidaaba ayaan ka baqaayay. Laakiin alxamdulilah, markaa dhul islaameed ani ama aa imaaday oo dad islaameed ay leeyihiin, markaa imaad laba shay ayaa ka baqaay, waa idiin sheegay. Shay waa wiilkeyga shalay waxa lagu suubiyey oo, maxaa la dhahaa, cirbadda suuxisada kulligiis lagu wada duray. Tan kalena waxaa waaye iskaanka weyn oo MRI-ga ah, in qof oo qofka dhan la dhexgelinayo, in aan oo qof la geliyo ama ani naftirkeyga ahaato ama qoyskeyga qof kamida in la dhexgeliyo. Labadaa shayne shalayaa ugu dambeysay shaygaas waa nagu dhacay. Alxamdulilah, ilaah maanta iskale, wiilkeyga maskaxdiisa ilaah waa igu soo celiye ya. Maxaa la dhahaa, iskaankaas weyn oo la dhexgalayay, anigaa weyn oo ka baqaaya oo ka cabsanayay aabali dhexgeliyaba, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, wax walba waxaa waa qadar Ilaahay waaye. Anoo 2 biri dhalan maalinta saddexaad MRI-gaas lii dhexgeliyey oo, maxaa la dhahaa, aan ku jiray 30 daqiiqo aan ku jiray. Alxamdulilah, Wiilkeyga shal anoo kor taagan qolka qaliinka markaa la galay oo waa soo macsalaameynaya lay dhahay, oo qolka qaliinka markaa la galay meesha la seexiyey, oksijiinka sanka loo suray, anoo ujeedo aa cunugeyga korontada ka tagtay. Ma ogi shalay markaas eetisaa ahaa, ma fahanteen? Anoo ujeedo aa cunugeyga korontada ka tagtay. Alxamdulilah, markaasaa laysii dhahaa macsalaama dheh wiilkaaga, macsalaamey ya hawadaa ka qaadownaay, macsalaamey. Allah alla, ilaahu adaa weynoo waaxid eh, ilaahu adaa weynoo waaxid eh. Hooyo la dareemi karta, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ilaaha ma hadda iskale ee nolosheeda labadaas shay aa u necbanaay. Labadaas shayna cunugeygana waa kas, waa lagu soo biyey daawadaas hawada la iskaga bixinayo ee mariigaas dadka la dhexgelinayeen, anaaba la dhexgeliyaba. Marka wax walba waa alxamdu shukr bilcaalamiin, ma fahanteen? Wixii Ilaahay keeno waa qadar Ilaahay, waa lagu xamdiyaa. Marka ilaah ma hadda iskale. Haddaba ikna waa ka caafimaad qaba, meeshaan saa u daldalmooyaa. Wiilkeygana waa kaasaa. Hadda waxa waaye wuu kasoo baxay hawadi kale oo shal la geliyay, wuu kasoo baxay, wuu nabad qabaa, alxamdu shukur bilcaalamiin. Muddo 50 daqiiqo ah ayuu qolka qaliinka ku jiray oo la heystay. Marka alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale, Ilaahay wuu usoo dhameeyey. Saaka waxaa waaye xanuun yaraa iska haya, maadaama meesha awal daawaa lagu shubay, wax ma kala ogeyn shal dhan, wax dhan ma laheen. Xala markii la seexanayay oo xilliga jiifka ay ahayd ayaa waxaa gaaray, maxaa la dhahaa, xanuunkii ayaa kusoo baxay, sababtoo meeshaan dhaawaca ku yaal waa la qalay, iskeersa ma ahan. Maxaa la dhahaa, marka xanuunkuu dareemaya, xanuun baabiyihiisoo cunaa. Hadeertan wuu iska fiican yahay, dhibaato kale ma qabiyo, alxamdu shukur bacaalami, Ilaaha u gargaaray. Wax jilcan moogii wax oo adeegana ma cuni karayaa la dhahay oo taabanin. Marka ilaa iyo oo wiiga oo dhameysanayo ya wax adeega waxaa la dhahay mala waxa uu yar waa cuni kartaa aa la dhahay, mala wax welibana aa oo markii aa cunaysid aa la dhahay tiftif aa u googoonaysid, mala wax bis aa la dhahay waa cuni kartaa. Inta kale waxaa la dhahay wax jilcanaa cuni kartaa, wax qaboobaa in la siiyo waaye, jalaata la siiyo, yooqad yooqad waxaaseeti. Marka alxamdulilah walaalaheyga, shalay saasay wax noogu soo dhaceen, alxamdulilah, Ilaahayna wuu noo soo fududeeyey. Wax badanaa sugayna, ma fahanteen? Ilaahayna maxaa la wuu noo soo gargaaray oo waxaa waaye wuu noo fududeeyey, alxamdulilah, nimca Ilaahay waaye, wixii la sheegay dembi waaye walaalaheyga. Marka intaa gadaal idinka dhihi lahaay, waxaa jecleysta maanta inaa idinsoo horfariistaan, idin dhaho waa mahadsantihiin walaalaheena oo sida qurux badan noogu soo duceeyo oo usoo duceeyay wiilkeyga. Kulligiin waxaa idin leeyahay meel walba adduunyada ka joogtay madaxa korkiisa idin saartay, shukrna idin leeyahay. Marka fiidiyoyadiisana waa idin tusi doonaa insha Allah, aan shal kasoo duubay, inkastoo aa wax badan aan kasoo duubin oo maxaa la dhahaa ani jawigeyga oosan caadi ahayn aan fadhinin. Marka alxamdulilah, intaasaa idinkaga tagayaa walaalaheyga, intaasaa raba inaa idinla soo socodsiiyo. Maantan uu caafimaad qabo, Arbaca waaye saakay, wuu nabad qabaa, wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Inta noo dhiman Ilaaha noo dhamaystira insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.